Hay'adda Havoyoco kaashanaysa wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ayaa aqoon iswaraysi cilmiyeed uga furtay magaalada Hargeysa arday ka qalin jebisay jaamacadda badda ee Somaliland ee magaalada Berbera. Waana markii ugu horreysay ee jaamacadda culumta iyo aqoonta badda ay ka qalin jabiyeen ku dhowaad 23 arday. Waxaa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay wakiilka hay'adda Havoyoco ee Somaliland, mudane Cabdilaahi Maxamuud Xasan, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay jaamacadda badda ee magaalada Berbera, isagoo oona sheegay inay jaamacadda badda ee magaalada Berbera iyo hay'adda Havoyoco ay wada shaqayn weyne ka dhexayso. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda kalluumaysiga iyo hay'adda Oxfam waxay in muddo ah la shaqaynaysay jaamacadda culumta badda ee Berbera. Saa la socotaan, waxaa loo sameeyey curriculumkii fisherieska oo aan hore u jiri jirin. Sidoo kalena waxaad la socotaan in qalabayn xagga buugaagta iyo sidoo kale tababaro technical ah la siiyey, muxuu ahaa, jaamacadda badda. Waxaasoo dhan runtii waxaa looga dan lahaa in tayada waxbarasho ee jaamacadda kor loogu qaado. Arrinta maanta bartaan u fadhinaana waxay runtii daba socotaa un tayadii. Inta badan waxaad maqashaan waxaa loo tagaa exposure visit Uganda, Kenya, laakiin taa waxaa ka muhiimsan waddankaaga waxa dhex yaala.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, Fuaad Cabdisalaan Xasan, waxaanu halkaasi uga sharxay faa'iidada uu leeyahay cilmiga ay barteen.
Bay tahay in aad soo samirteen oo aad barateen cilmigan, iyadoo maanta aynu ognahay waddankeennu halkuu ka taagan yahay cilmigan kalluumaysiga. Waxaad ogtihiin inaan xeeb dheer oo 850 kilomitir aynu leenahay, khayraad badani uu ku jiro, laakiin inta wax baratay ee cilmigaa baratay maanta dee idinku aad ugu horeysaan. Waxay noo imaadaa dad tiro yar oo kalluumaysi guud ahaan Soomaali markii laysku wada geeyo cilmiga kalluumaysiga dadka bartay, Cabdikariinna wuu joogay, aad bay u yaryihiin. Berigii hore dee dowladdii Soomaaliya dadkii bartay baaba lala sii daalaadhacayaayo, iminka waxayna soo gaadhsiiyey innaga, laakiin intan dambe cidda wax baratay aad bay runtii u yar tahay. Laakiin in la helo dhalinyaro dalkii iyaguna ka soo saaray cilmigan runtii qiimo weyn bay qaranka runtii ugu fadhidaa. Xafladda qalinjabintiina maalintii ka horeysaan imi, laakiin maalintii dambe hawl baan usoo noqdo, halkan Hargeysa ayaan kusoo noqdo, iimay suuragelin. Waxaan isku baraarujin lahaa waxa weeye, cilmigan aad barateen ma aha cilmi inta badan xafiisyo iyo in Hargeysa lala joogo ama magaalo noocan oo kale lala joogo u baahan. Waa cilmi field u baahan oo in fieldka la tago runtii u baahan. Maanta markaan xeebaha Somaliland oo dhan aanu maranno, kalluumaysatada reer Somaliland xeebaha jooga waxay iska noqdeen wax la kala dhaxlo, oo waxaad arkaysaa inan joogo kule awowgey baa kalluumaysatahayo, weli doontii yareed baan sii wadwadaayoon sii wada. Laakiin waxa weeye wax ay cilmi ku dhisayaan oo aqoon ku dhisan maaha.
Gebagabadii waxaa ardayda sharaxaad kooban siiyey Cabdikariin oo ah khabiir ku takhasusay kalluunka, ahna tababaraha ardaydaasi u furaya tababarka ku saabsan cilmiga ay barteen.
Fikraddaad kalluumaysiga ka qabtaan iyo qof kasta fieldkuu doonaya inuu raaco. Iminka waa general wixii aad soo barateen, laakiin qof kasta himiluu leeyahay. Qaarkiin waxay doonayaan inay madax noqdaan, qaarkiin waxay doonayaan inay warshada samaystaan, qaarkiin waxay doonayaan inay doonyo samaystaan. Marka bal marka hore waxaynu naaqishaynaa bal qof kasta horta himilada uu leeyahay iyo wuxuu doonayo.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Giire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.